Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Cabdirashiid Maxamed Xidig oo u hanqaltaagahaya in uu xilka madaxtinimo ee Jubbaland uu hanto. Waa musharax madaxweyne Cabdirashiid Xidig. Dad badan waa ay garanahayn. Xildhibaan, kusoo dhawow CNA.
Aad baa umahadsantahay.
Waanu kaga mahad celinaynaa in aad stuudiyaha maanta nagu soo booqato, islamarkaasina aan mar labaad waraysi kula yeelano. Marka koowaad, bal nooga warbixi xaggey mareysaa doorashada guud ee Jubbaland la filahayo in ay ka socoto. Isla su-aashaasi, maalmihii u dambeeyey waxaad ku sugnayd deegaanada Jubbooyinka, olola ayaad waday, xaggee wax ku marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa salaamaya adiga, telefishinka iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, cid waliba way la socotaa hawshii doorashada ee Jubbaland in waktigeedii la gudagalay. Waxay soo socotaba ay hadda saacaddu kaabiga usii dhowdahay, lana filayo in maalmaha soo socda ay si dardar uga bilaabato magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland, taasoo ku bilaabanaysa xulitaankii baarlamaanka oo odayaasha dhaqanku la doonaya inay soo xulaan xildhibaanadii Jubbaland, kabacdina ay dhacdaan doorashooyinkii guddoonka baarlamaanka iyo tii madaxweynuhu ay dhacaan. Si fiican ayaan rajaynaynaa inay u socon doonto, inkastoo cid waliba ay garan karayso inay doorashadu ka muuqato dib u dhac ama in dib loo jiidayo. Anigoo ku kalsoon kuna dhiirigelinaya guddiga doorashadu inay dadejin doonaan iyagoo waktiga aada ugu xisaabtamaya, dib u dhaca yimid iyo dib u dhaca hadda taaganna ay kabargarayn doonaan oo ay buuxin doonaan kaalinteeda aan aada u rajaynayo. Marka waxaan is leenahay doorashadu meelaha qaarkood waa la dhaliilayaa oo dhaliil waa ka muuqataa, laakiin waxaan is leeyahay waa wax la kabi karo haddii si daacada looga howlgalo. Intaa marka laga tago, su-aashaada labaad oo ah aniga iyo howlaha aan Jubbaland ama Kismaayo u joogay maalmihii ugu dambeeyey, inta badan bishii Ramadaan oo dhan waan joogay. Waxaana la kulmayay beelaha Soomaaliyeed, taasoo ka mid ahayd ololaha cambainkeyga. Waxaan sidoo kale mar labaad ku noqday maalmo yar ka hor. Waxaanan intaa un wadnay dhiirigelinta runtii isbedel doonka ee Jubbaland iyo in ololaha doorashadu uu si fiican u socdo oo nadiif ah, iyadoo la ilaalinayo hay-adaha muhiimka ah ee Jubbaland, gaar ahaan dhinaca amniga aada loo ilaalinayo iyo midnimada shacabka iyo wadajirka ummadda reer Jubbaland. Marka waxay intuba ka mid ahaayeen qeybo ka mid a ololahayga doorashada iyo guud ahaan doorashada Jubbaland ka dhici doonta haddii Alla yidhaahdo.
Waayahay mudan, waxaa aada la isku weydiinayaa oo su-aasha baraha bulshada maalmahan haysata ay tahay soo dhaweyntii ay kuu sameeyeen wasiirka amniga iyo wasiiradii kale ee markii aad Kismaayaha tagtay. Maxay ka dhignayd soo dhaweyntaas? Loogama baranin maamulka in ay musharaxiinta qaabka usoo dhaweeyaan.
Marka ugu horeysa waa uga mahad celinayaa wasiiradii soo dhaweeyey iyo taliyihii ciidanka iyo mas-uuliyiin badan runtii oo soo dhaweeyey. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxay ahayd waxaan xaq ugu leeyahay, waxay ahayd wax xaq loogu leeyahay, waxay ka mid ahayd waajibaadka saaran. Anigu waxaan ka mid ahay murashaxiinta, iyaguna waa mas-uuliyiinta hadda maamulkii iyo xilkii qeybo ka mid ahaya. In laysoo dhaweeyaana waxay ahayd runtii tallaabo fiican oo aan jiri jirin asbuucyo ka hor. Ood ogeydeen inaan markii ka horreysay airportka ka lugeeyay oon magaalada laku tegey duruufo la xidhiidha, iyadoo la xanibay gaadiidkii iyo dadkii maaragtay hawshaas ka qayb qaadan lahaa. Maantana airportka laigu soo dhaweeyey waxay muujinaysaa in uu midho dhalay barnaamijkii isbedel doonka. Maamulka hadda ee Kismaayo joogana uu fahmay meesha loo socdo, isla mar ahaantaana uu aqbalay qorshaha isbedel doonka iyo inay tartamaan oo si nadiifa u tartamaan oo ay doorashadaasi wixii usoo baxa ay qaadaan. Taasay ka turjumaysaa. Waxayna ahaayeen runtii saaxiibo aad, maxaan ku idhaahdaa, xurmad iyo qadarinba iiga mudan guud ahaan reer Jubbaland oo dhan, gaar ahaana saaxiibadii soo dhaweeyey iyo qaar badan oo nasiib u helin inay soo dhaweeyaanba. Waxayna ahayd tallaabo dadka reer Jubbaland oo dhan ay runtii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba wanaag iyo horumar u ah.
Waaya mudane, maalmo kadib markii uu wasiirka amniga uu kusoo dhaweeyey Muqdisho ka degay, Dad fara badan su-aalay isweydiiyeen, wasiirkii wuu cararay, waa la is haystaa. Su-aalahaas iyo qaabkii ay wax u dhasheen manoo taaban kartaa?
Waa ka xumahay horta in qofku inuu Muqdisho aada dad badani ay dembi u yaqaanaan. Muqdisho waa caasimadii dalka, dowladdii federaalka ahayd baa joogta, waana halka laga xukumo dalka Soomaaliya, hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday in kale tahayba. Taa waxay muujinaysaa in arinta ku saabsan wasiirka aaditaankiisa Xamar ay tahay wax aan haba yaraatee cudur loo yeeli karin, caqabadna loo arki karin. Dhinaca dadka warxumo tashiilka iyo sida hadalka u dhigayaan, wasiirku shaqadiisa isagaa yaqaana, wasiirka amniga meesha uu tegayo iyo cidda uu la kulmayo iyo schedulekiisana asagaa iska leh. Hadduu shalay Xamar aaday, maanta aan kula hadlayo, hadda saacaddan aan wada hadlayno, wuxuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka, oo daraad uu ka safray. Marka qofkii laa uu ka cararay, waxaa muuqata inuu joogo, shaquu aaday sida muuqata. Anugu schedulekiisana ma hayo, qorshihiisana dee aniga kama midihi, laakiin inuu Xamar aadayna waa ka warhayey oo waa maqlay. Inuu soo noqdayna waa la socdaa oo hadda Kismaayo ku sugan yahay, hawshiisina uu si caadiya u wato. Wax sabab u cararaana ma jirto, wax dembiga uu galayna ma jirto. Inuu soo dhaweeyeyna dembi ma ahana, sharaf iyo ixtiraam bay u tahay. Inuu Xamar tegay oo dowladdii federaalka ahayd iyo dadka kale howluhu kala dhexeeyaan uu la kulmaana, sharaf iyo karaamay u tahay reer Jubbaland oo dhan.
Waayahay mudane, doorashada waxaa ka dhiman muddo ka yar 2 bilood. Ilaa iyo hadda olacad iyo ma muuqdo iyo doorashadii waktigii ka dhiman oo ma eka. Xaggee marahayaan xulitaankii baarlamaanka oo ilaa iyo haatan aan weli lasoo xulin?
Runtii baarlamaanka in lasoo xulo mar hore ay ahayd, bishii Abril bay ahayd in baarlamaanka xulitaankiisu bilowdo. Waa ka xunnahay, aadaan uga xunnahay haddaan nahay golaha musharaxiinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed reer Jubbaland intaba in dib u dhaca intaa leeg uu jiro. Waxay ahayd inay hadda xildhibaanadii ay joogaan, run ahaantii ay ku jiraan, gudagelayaan doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka, u diyaar garoobayaan murashaxiintii la faylgareeyo, la register gareeyo, kuwii u tartami lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, kuwii u tartami lahaa guddoomiye ku-xigeenka iyo howlaha badan ee u yaalaba inay baarlamaanku ay sii gudagalaan bay ahayd. Laakiin waxaa muuqata, cid walibana garan kartaa, maamulka hadda talada hayaa inuu dib u riixayo oo dib u dhigayo, taasoo ay tahay cabsi ka haysa doorashada inay dib u hayaan wax badan, ayna eegayaan, maxaanku idhaahdaa, loopholeska ama meelaha ay isleeyihiin chance baa idinka iman karaya ama waxbaad maaragtay aada isdaba marin karaysa, taasoo beesha caalamka iyo cid kastaba ay indhaha ku hayso sida wax u socdaan. Aana filayo inaanay jiri doonin daaqad laga bixi doono oo wax layska daba mariyo.
Waayahay, aynu kasoo gudubno salaadiinta dhaqanka ee beelaha qaar ee dega Jubbooyinka. Dhobley bay ku shireen maalmaha ugu dambeey, shir ku socday. Dadka qaarkood waxay leeyihiin maamulkii hore bay dheheen waan soo celinaynaa. Sababtu maxay ahayd?
Waxaan rabaa horta inaan ku sheego, salaadiintu annaga waxay naga mudan yihiin ixtiraam aada, qadarin badanna waa u haynaa iyo ixtiraam. Intaa marka laga tago, salaadiinta ku shiray Dobley ma aha salaadiinta Jubbaland kuwaa keliya ma aha. Salaadiintu intaa waa ka ballaadhan yihiin, beelaha Jubbaland degaana intaa waa ka ballaadhan yihiin. Waxaan filayaa beel yar oo kooban oo beelaha dega ka mid a ama beelaha maaragtay Jubbaland ka mid a ayaa meesha isugu tagtay. Dhaqanka halkaa isugu tegay ee salaadiinta ahna annagoo ixtiraam badan u hayna, waxaan ognahay iyagaa iskood isugu tegay, cid halkaa isugu geysay ma jirto. Waxaanan ognahay waxay ahaayeen lix, lixdooduna shan ka mida waxay isku raaceen barnaamij runtii, maxaan ku idhahdaa, maamulka hadda jooga aanu jeclaysanayn, kaasoo maamulka hadda jooga uu aada u danaynayo in la yidhaahdo saddex iisoo qora, mid baan kala baxaya. Laakiin waxaan ognahay salaadiintaasi markay codeeyeen lix bay ahaayeen, shan inay u codeysay, saddex ma aqbalayno. Hal keliya ayaa u codeeyey in saddex la keeno. Meesha waxba ma qarsoona. Shacabka Soomaaliyeed iyo isbedel doonkana annaga waxaan rabnaa wax walba inaan miiska usoo saarno iyo beesha caalamka iyo cid kastoo ay khusayso. Lix bay ahaayeen salaadiintaasi, ixtiraam badan iyo karaamo badanna waa u haynaa. Wax shan ka midana waxay isku raaceen in beel waliba hadday hal xildhibaan leedahay ay hal qof soo qorto, hadday laba leedahayna ay laba soo qorto. Macnaheeda ay tahay wax saddex la yidhaahda inayna marna aqbalayn. Muhiimadduna ay tahay saddexdu Dadka raadinaya ay tahay inay raadiyaan si dad, maxaan ku idhaahdaa, iyaga loyalty u ah ama taageero u ah ay qortaan, amaba la dhihi karo qofku inuu isagu intuu dukaan tago uu shaarka uu raba isku cabiro inay u eg tahay, which aan anagu aanu aaminsanahay mar walba, hataa haddii ay dhacdo, inkastoo aanan marna aqbalayn in saddex la keeno, ayna sina ugu guuleysanayn. Barnaamijka saddexduna wuxuu ahaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, annagu haddaan nahay golaha murashaxiinta iyo shacabka reer Jubbaland guud ahaan, saddexdaa marna lama aqbali doono. Waxayna khatar ku noqon doontaa in haddii laysku dayo oo boob lagu daro, waa boob, in aysan noqonaynin natiijada ka soo baxdaa mid la aqoonsado ama musharaxiintu ay ku qancaan ama isbedel doonka ama shacabka Jubbaland uu ku qanco, beesha caalamkuna ay ku qanacdo. Sidaas darteed cid kastoo danaynaysa waxaan u sheegaynaa yaanay noqonin caqabad hor istaagta in natiijada halkaa ka soo baxda la aqoonsado ama lagu qanco, oo annagu isbedel doon ahaan aanaan aqbalaynin saddex in la keeno iyo in doorashada la boobo ama mugdi la geliyo. Hadday taasi dhacdana natiijadu ay noqonayso mid aan waxba ka jirin.
Waayahay mudane, madaxweyne haatan xilka haya, waxaa jira abaabulo, shirar uu ka socdo mise uu ka wado magaalada Nairobi. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dowladda Kenya wada, beesha caalamka wada. Kambeynkaaga iyo ololihiina idinka haddii aad tihiin isbedel doon, dhaawac mayna ku tahay?
Maya, annaga wax dhaawacay nagu tahay ma jirto. Anigu dowladda Kenya uma hadlayo. Dowladda Kenya iyadaa ka jawaabaysaa inay Axmed u campaign garaynaysa iyo in kale, which aan filaya inayna taa marna gelaynin dowladda Kenya, oo ay tahay dowlad darisa, ixtiraam naga mudan, walaalnimo naga mudan, wada shaqayn naga mudan. Darisnimada iyo natiijada halkaa kasoo bixi doontana inay qaadan doonto o qadarin doonto ay lagama maarmaan tahay. Dhinaca kale waxaan ognahay shirarkii halka ka dhacay, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha xilka hayaa uu ka waday Nairobi, inay dhammaantood fashil ku dhammaadeen. Mana ahayn shirar dowladda Kenya khuseeye ee waxay ahaayeen shirar ka baxsan dowladda Kenya oo ahayd individuals ama shakhsiyaad uu markaa is leeyahay door bay ka qaadan karaan campaignka, iyo dad kale oo lamid ah, ama ganacsato ha noqdaan ama dad kale oo lamid ah ha noqdaan. Dhammaantoodna waxaan ognahay inay ku dhammaadeen oo ay soo jeediyeen siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galeen meeshaa doorasho xor iyo xalaalaha ka dhacdo, qofkii kusoo guuleystana in qofkaa lala shaqeeyo, wax isdabamarin iyo mugdi iyo in, maxaan ku idhaahdaa, meeshaas xaaladeeda la khalkhalgeliyana aada looga fogaado. Annaguna taasaan waafaqsana.
Waayahay, madaxweyne kuma eka Nairobi oo keli ah, ilaa iyo Kismaayo waxaa jira abaabulo laga wado oo laiskugu keenahayo beelaha dega qaar ka mid a mise beelahaas badankood baan dhahno. Idinka markii la dhaho shirarkaasi maxay idinka dhigan yihiin?
Waxaan filayaa inaad u jeedo abaabulka hadda ka socda magaalada Kismaayo oo laleeyahay waxaa isugu tegaya beesha Kuumade. Sidaa miyaad uga jeedaa?
Aad.
Haddaad taa uga jeedo, runtii annagu haddaan nahay golaha murashaxiinta iyo isbedel doonka iyo shacabka reer Jubbaland oo dhan, arrintaa waxaan u aragnaa meel ka dhac. Waxaan u aragnaa in lagu kala qaybinayo shacabka reer Jubbaland. Waxaan u aragnaa in shirkaas uunan ahayn shir Kuumade ee uu yahay shir dad campaigners oo ah madaxweynaha hadda xilka haya. Waxaan rabaa marka inaan uga digo shacabka reer Jubbaland iyo isbedel doonka iyo golaha musharaxiinta iyo cid walba inaan u iftiimiyo shirkaas laleeyahay Kismaayo lagu qaban doonaa, haddana hoosta lagaga xariiqay in la yidhi beesha Kuumadaa qabanaysa, inayna beesha Kuumada magaca la isticmaalaya uu yahay, laakiin ujeedadu ayna ahayn taas ee ay tahay dad u campaign garaynaya hal shaksi oo murashaxa. Odayaasha lagu casuumay ee meelaha kala duwan laga keenay ixtiraam badan baan u haynaa, laakiin waxaan usoo jeedinaynaa inay ku laabtaan doorkooda dhexdhexaadnimada iyo odaytinimadoodii, inay ka fogaadaan inay, maxaanku idhaahdaa, qof shaksiya isgarab taagaan. Waxaan usoo jeedinaynaa inaan la kala qaybinin shacabka reer Jubbaland. Waxaan usoo jeedinaynaa inaan la horseedin in beelaha kalena ay shir kala qabsadaan, sababtoo cid cid xukunta oo beel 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 kale xukunta ama iyadu doorashada u dhigteed garayn karta ama u yeedhin kartaa ma jirto. Beel waliba xildhibaanay leedahay, tiraday rabta ha lahaato.
Waxayna xor u tahay ina ay shirkay doonaanna qabsadaan, qofkay rabaanna doortaan. Taa waxaan usoo jeedinayaa maamulka hadda jooga, waxaa laga rabay inuu ka shaqeeyo inuu mideeyo shacabka reer Jubbaland, inuu isu keeno, inuu maxaanku idhaha u horseedo in doorasho ay wada leeyihiin ay qabsadaan. Laakiin maanta in beelo loo kala shiriyo oo la yidhaahdo beel hebel baa shiraysa, macnaheeduna ay tahay beel hebel waxay wadataa musharax la yidhaahdo hebel. Waxaan rabnaa inaan markast mar kale hoosta ka xariiqo, beel murashixii ay la timaado hadduu madaxweyne noqdona wuxuu noqonayaa madaxweyne reer hebel, beeshii uu murashaxa waa ayuu madaxweyne u noqonayaa. Therefore ma noqonayo madaxweyne reer Jubbaland. Annaga isbedel doon ahaan barnaamijka iyaga aan ama aniga shaksiyan barnaamijka aan anigu hormuudka ka ahay campaignkeega waa barnaamij ka madax bannaan beel, waa barnaamij ka madax bannaan qoys iyo gobol, waa barnaamij reer Jubbaland. Horaan u caddeeyey, haddana waa ku celinayaa, reer Jubbaland ayaan murashax u ahay. Hadday i doortaanna waan u adeegi, hadday i dooran waayaanna anigoo muwaadin reer Jubbaland aan joogaya haddii Alla yidhaahdo. Mar kale waxaan uga digayaa shacabka reer Jubbaland shirka la abaabulaya Kismaayo laga abaabulayo inaanu ahayn shir sida loo dhigaya ah ee uu yahay cambaign qof shaksiya loo sameynayo. Waxaanan uga digayaa una soo jeedinayaa inay taxadarkooda kala hadaan. Odayaasha lagu martiqaadayna waxaan usoo jeedinayaa doorkoodii dhexdhexaadnimo iyo odaytinimo inay ku laabtaan, anagoo aada u ixtiraamayna.
Waayahay mudan, waxaa jira shir ina dhex maray musharaxiintiina iyo hay-adaha ammaanka ee Jubbaland. Muxuu ku saabsanaa shirkaas?
Shirkaasi wuxuu ka dhacay Kismaayo, waxaanan musharaxiinta markaa Kismaayo ku sugnayd iyo hay-adaha amniga oo wasaaradda amnigu ay horkacaysa ayaanu ku yeelanay iyo wasiiro kale. Wuxuuna qorshuhu ahaa ama laga wada hadlay ama lagu heshiiyey in doorashadu ay xor iyo xalaal noqoto. Hay-adaha amniga aad baa looga cabanayay, shacabku ay aad bay uga cabanayeen, isbedel doonku aad buu uga cabanayay, annaga murashaxiintu aad baan uga cabanaynay. Wixii oo dhan waa ka wada hadalay, waxaana hoosta laga xariiqay in caburiska iyo xarigga iyo cagajuglaynta iyo telefoonada iyo dadku wax ay ka cabanayaan dhammaan meesha laga saaro. Markii si dhaba aan u baadhnayna waxaan ogaanay hay-adaha amniga iyo ciidamada Jubbaland in qaar badan oo kamida ay nadiif ka yihiin arrintaas. Laga yaabo shakhsiyaad inay ku lug lahaayeen, laakiin dad badan oo maxaanku idhaha ama warxumo tashiila ama maxaanku idhaha siyaabo kale magacyo kale u adeegsanaya ay aad arrintaa uga shaqaynayeen. Waxaynan hay-adaha amnigu ballan qaadeen inay nabadgelin doonaan, ixtiraamina doonaan rabitaanka shacabka, qofnana aan lagu caburin doonin rabitaankiisa, taas oo ka mid ah qodobada dastuuriga ah ee qof waliba uu xaq u leeyahay inuu cidduu rabo taageero si nabada. Waxaan hoosta ka xariiqnay, haddana hoosta ka xariiqaynaa, kuna celinayaa, uguna baaqayaa bulshaweynta reer Jubbaland inay amniga ilaaliyaan, deganaanta ilaaliyaan, dulqaad sameeyaan sidii aan dulqaadka usoo sameynaynay muddadii aan kambeynka kusoo jirnay.
Mar labaad ayaan kugu soo celinayaa mudane, wax heshiisa ma laga gaaray qodobkii ahaa saddex qof hala keeno, maamulku mid ha kasoo xushaan?
Qodobkaas 99% meesha wuu ka baxay. Halka harayna wuxuu u baahan yahay in discussion mar laysaga wada yimaado. Laakiin qodobkaasi bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbalandna waa diiday, murashaxiintu ma ogola, dowladda federaalkii ma ogola, beesha caalamkii ma ogola, cid ogol iyo cid maxaan ku idhaha qaadan kartaa ma jirto. Waana runtii wax aada looga xishoodo in nidaamkaa la aado. Qodobka ee la doonayay in loo isticmaalo qodobkaasi wuxuu keenayaa haddii aynu doonayno gabdhuhu inay door ku yeeshaan, waxaa jirta system dowladda federaalka waagii dhoweyd markii baarlamaanka la qoraya lagu dhaqmay oo ahaa bilmetel beeshii saddex xildhibaan leh inay mid gabadh kasoo dhigto, beeshii shan leh ay laba gabdho kasoo dhigto. Taa qorshahaas horaa looga wada hadlay. Qodobkan oo saddexdaa dhibaatooyinka kaluu leeyahan rabaa inaan sharaxo. Marka ugu horeysa horta dadka murashaxa u noqonaya baarlamaanka lacag baa laga qaadaya, fee bay bixin doonaan. Therefore haddii beeshu ay laba xubnood lahayd, laba qof baa laga qaadi lahaa feega, laakiin hadda lix bay keenayaan, lix baa feegii laga qaadaya, oo halkaa dhibaata beeshii iyo dadkan masaakiinta hadda aan iyaduba awoodba haynin ee kaga imaanaysa, oo lacagtaasi waxaan ku idhahda waa la qaaday, which lacagtaa laga yaabo inay sharci noqoto oo la ansixiyo, laakiin haddana laba qof bay ahayd in laga qaado, saddex qof in laga qaado, lix qof laga qaado, oo lix qof lacagtii laga shubo iyadoo laba qof keliya loo baahan yahay.
Mushkulad bay dadka ku noqonaysaa. Qodobka kale ee khatarta ah waxay tahay marka lix la gudbiyo, kala reebistooda lixdaas cidda go-aanka ka gaaraysa waxaa imaan kara madmadow ah in ay jiraan, maxaan ku idhaahdaa, wax aan sax ahayn ay meeshaa ka jiri karaan oo cid waliba ay garan karayso. Taasna waxa weye waa digniin labaad oo aan ka digayno oo transparency-ga iyo daahfurnaanta iyo inay barnaamijkani uu nadiif ka yahay in, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo kale oo mugdiya ay jiraan ayuu khatar gelinaya. Cid walibana waa fahmi kartaa meeshaan waxaan uga jeedo, sababtoo ah marka lix qof la keeno oo laba qof laga doonayo, lixda qofba waxay isticmaalayaan influence-kooda inay guddiga iyo ciddii kale hawshaa ku lug leh ay la macaamilaan oo isku dayaan in iyaga la qaato. Anoo ku kalsoon guddigu inuu yahay guddi nadiif ah, odayaal ah iyo, maxaan ku dhaha, dhalinyaraba isugu jira iyo gabdho, ayna ku shaqayn doonaan, maxaan ku dhaha, nidaam wanaagsan. Sidaasi darteed sabab saddex loo geeyaa meesha maba iman kartaba, wax khasbayaana ma jirto. Qofkii doonaya inuu tartamaa tirada baarlamaanka ee 75-ta ha ka tartamo. Qofkii doonaya inuu, maxaan ku idhaahdaa, ka baqaya doorashada, doorashada ha iskaga hadho, waxba dhibaato ama laha. Laakiin saddexii keena mid baan ka qaadanayaaye waa wax runtii aan sina loo fasiri karin. Ciddii, maxaan ku idhahdaa, intay bulshada hor imaata u fasiri lahaydna waa loo baahan yahay. Waxba yaan daaqada gadaasheedii iyo mugdiga dambe laga soo hadlin. Cid walbana waxaan usoo jeedinaynaa, odayaasha dhaqankana runtii si beelbeel baan ula kulanay, cid waliba waa arrintaa waa kasoo horjeedaa, shacabkuna waa diidan yahay. Qodobkaasina wuxuu weliba dhibaato kusii noqonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo 75% ah shacabka Soomaaliya. Marka waxaan soo jeedinaynaa in beel waliba tirada ay leedahay soo xulato, ugaas walba ama suldaan walba ama malaaq kastaana uu doorkiisa qaato, midkiisa la yimaado. Qodobka odhanaya oo dadka markaan hadda Kismaayo joogay aada loo buunbuuninayo oo laleeyahay hebel dowlad heblaa wadata, hebel dowlad heblaa daba taagan, hebel dowlad heblaa kian samaynaysa, waxa weeye wax waliba waxay ku soo ururayaan shacabka reer Jubbaland iyo 75-ta xildhibaan iyo qofkii Ilaahay calafkiisa uga dhigo. Qofkii meelo kale wax ka raarraadinaya isaga u taallaa. Waxaan rabnaa in doorashadaasi ay ka madax banaanaato faragelin cid walba oo uu ku jira maamulka hadda talada hayaa. Madaxweynuhu hadduu murashax yahay, inuu murashaxnimada isu soo taago, barnaamijka kale oo dhanna uu faraha uga qaado. Hay-adaha amnigu ay hay-adaha amniga ilaaliyaan, baarlamaanka iyo odayaashuna ay baarlamaankii soo xulaan, shaqaduna ay sidaa u socoto. Mana aha markii koowaad ay Soomaaliya ka dhacdeen, marar badan bay Soomaaliya kasoo dhacday isbedelada noocan iyo processka noocan. Marka waxaa laga yaabaa Jubbaland bay ku cusub tahay. Dadka reer Jubbaland waxaan usoo jeedinaynaa inay degenaanshana muujiyaan, doorashada isbedelkeeduna saameyn buu yeelanayaa, saameynteeda ay u adkaystaan.
Waayahay mudane, waqtigaan haya, muxuu yahay qorshahaaga ku aadan xidhiirka mugdiga iyo madmadowga ku jira ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Waa mahadsan tahay. Aniga runtii qorshahayga haddii la ii doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan hoosta ka xariiqaya, shacabka Soomaaliyeedna u caddaynaya, khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeya inuu meesha ka bixi doono, zero conflict inaan geynayno ama uu zero noqonayo, wax conflict aanu jirayn. Wax qaybsiga waa laga wada hadli, awood qaybsiga waa laga wada hadli, haddana mar walba meelaha qaarkood waa laga yaabaa in lagu kala aragti duwanaada, laakiin wax la yidhaahdo khilaaf baa jira oo lama wada hadlayo oo lama wada macaamilayo waxay caqabad ku noqonaysaa shacabka reer Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland ama ciidamada Jubbaland ama bulshada Jubbaland xuquuq bay ku leeyihin dowladda federaalka. Xuquuqdoodii waxay u baahan tahay inay socdo, inay istaagta maaha because of interest qof uu leeyahay ama, maxaan ku idhahdaa, meel yaroo uu dan ka lahaa qofkii oo dantii uga hirgeli weyday inuu shacabkii isbaaro loogu dhigto sax ma noqonayso. Ciidamadu waxay u baahan yihin inay darajo helaan, waxay u baahan yihin inay mushahaar helaan. Waan ognahay maanta inayna 6 bilood, maxaan ku idhaha, iyo something ayna mushahaar qaadanin. Dhibaatada haysata aynu ognahay, darajadoodii baa ku maqan, mushaharkoodii baa ku maqan, gaadiidkoodii baa ku maqan, ciddii uga soo qaadi lahayd baana loo baahan yahay. Wasiirka amnigu markuu Xamar tagana waxaa laleeyahay wuu baxsaday iyo, maxaan ku idhahdaa, mushkilad buu wadaa. Marka in lala macaamilo Muqdisho waa qeyb ka mida dowladnimada, iyadoo, maxaan ku idhahdaa, la ilaalinayo nidaamka dastuuriga ee labada, maxaan ku idhahdaa, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ka dhexeeya. System baa jira in lagu dhaqma loo baahan yahay, laakiin aniga qorshahayga waxay tahay dowladda federaalka xuquuqda ay hayso ee Jubbaland ay leedahay inay Jubbaland si toosa u timaado oo conflict iyo caqabad iyo hawl yaroo markaa taagan ayna isbaaro u noqonin.
Waaya mudane, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, muxuu yahay qorshahaaga ku aadan xoreynta deegaanada maqan ee Jubbaland iyo mideynta shacabka reer Jubbaland?
Marka ugu horeysa, qorshaha ugu horeeya ee anigu aan ii qorshaysan waxa weeye, horta shacab midaysan ayaa shaqo qabta. Shacabka reer Jubbaland ee gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo maxaanku idhahda aan marna isdhexgelin, in odayaasha dhaqanku isdhex galaan, in maxaanku idhahdaa haweenku ay maaragtay xidhiidh fiican sameeyaan oo isbooqdaan, dhalinyaradu inay degmooyinka oo dhan tagaan, saraakiisha ciidamadu inay isbartaan. Dadku ismaba yaqaanaba, maba la isbarinba dadka. Afar nin oo madaxa laga yaabaa inay isu timaado ama halkan isugu timaado ama meel kale isugu timaado, laakiin shacabku maba isdhexgelinba, ismaba wareysaninba. Taa marka laga tagana, qorshaha xoreynta waxaa aniga ii qorshaysan, haddii la yidhahdo lay doorto, 3 bilood, 4 bilood gudahood maamulku wuxuu ku shaqayn doonaa caasimadii kumeel gaarka ahayd ee Jubbaland ee Bu'aale. Inta dhiman iyo agagaarkana markaasaa dib loogu noqon doonaa iyo degmooyinka iyo meel walba la tegi doonaa, oo ay maxaan ku idhahdaa degmooyinka oo dhan in ay si deg dega gacanta usoo geli doonaan. Laakiin marka ugu horeysa maamul 8 years, 8 sano kumeel gaar ku shaqeynaya, caasimadiisiina aan tegin, sax ma noqonayso. Marka waxaan rabaa inaan intaan rarno caasimadda geyno, nabadda Kismaayo taallo ee maxaan ku idhahdaa 8da kilomitr ku xareysan ma dhammaatiyo sacmoojiran inaan intaan qaadno geyno degmooyinka kale. Runtii waa sax, nabad bay haystaan inta 8da kilomitr ku dhex jirtaa, laakiin shacabka reer Jubbaland ma aha 8da kilomitr. Marka laga reebo gobolka Gedo oo dadkoodu ay maxaan ku idhaha degmooyinka ay xor wada yihiin, haddana inta kale ee gacanta ku jirta maxaan ku idhahdaa shabaabka ma aha in meeshooda loogu hadhay, waa inaan meeshooda ugu tagnaa, shacabkuna uu ku wada naaloodaa xorriyadda iyo wanaagga iyo horumarka. Caruurta yaryar ee Kismaayo joogta ama gobolka Gedo degmooyinka kamida joogta, maxaan ku idhaha, ama degmada Afmadow joogta ama Dhoobley joogta, xuquuqda ay leeyihiin ayay leeyihiin kuwa degmada Badhaadhe jooga, Bu'aale jooga, Xagar jooga, Jilib jooga, Jamaamale, Saakow jooga, Salagle jooga, maxaan ku idhaahdaa deegaanada kale jooga. Waxay leeyihiin xuquuqdaasoo kale leeyihiin, waxayna u baahan yihiin in la gaadho lana gaadhsiiyo dowladnimada iyo caafimaadka iyo waxbarashada la gaadhsiiyo.
Waa tahay mudan, aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaadna siis.
Adaa mudan, aad baa umahadsanta.
Daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ah een la yeelanaynay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah musharax madaxweyne Jubbaland. Barnaamijka kiisa xigeentan hawada dib u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo ayaan kaga tegeyna.